Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbitay, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doona inuu asaga yahay ma ogid.
Boqolaal qof oo daafaha dunida ku sugan ayay ka ilmaysiisay qisada fanaanka Nimcaan Hilaac iyo haweeneyda fanaanada ah ee loo yaqaana Xiis Xarago dhex martay. Fanaan Hilaac caaway dadku ama saaxiibada Soomaaliyeed ee qisadiisa daawaday tusaale kale uma soo qaadanayaan, keliya waxaa lasoo qaadanayaa oo lasoo dul saarayaa sawiradiisa heestii isagu uu qaaday ee uu ku karbaashay ragga dumarka u daran ama dhibaateeya ee ahayd.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye, nacasweeye ruuxaan xisayn naaskii uu jaqaye. Nabigeenu siduu yidhi nafta nala wadaagaana buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ma geeyaan taaqiyo xumaan nooc kastay tahay, bulsho yahay ka naafaynaya iyo nacabkuyuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaa, ka dagaalama yacni.
Ma geeyaan. Ka dagaalamanayaho dulmiga haweenka lagu hayo.
dulmiga Haweenka.
Waa 14-ka Agoosto sanadka 2025. Nimcaan Hilaac dulmigaas uu horay heesaha iyo sidoo kale suugaanta uga tiriyey ayuu ku kacay, waxauna dhibaato u geystay haweeney Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada Hargeysa, Burco iyo Berbera ama beesha Isaaq. Fanaanka Nimcaan Hilaac qisadiisa oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo waxaa ku kalifay inuu gabadhan Soomaaliyeed ee uu guursaday markaasi inkiro, wiilna ay u dhashay, sida oo kalena markaasi ay gabadhan codadkiisii soo bandhigtay. Haddaba digniintan iyo fariintanba waxay ku socotaa hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodna, waa inay markaasi iska ilaaliyaan inaysan ku dhicin qisada la yaab kale ee haweeneydan ku dhacday. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba sheergareeya. Intaana u gudbin, hordhac kooban ayaan idin siinayaa qisada fanaanka Nimcaan Hilaac si aad wax badan uga ogaatid. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo kasoo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, qaabiil ahaana beelaha Samaroon, ayaa waxaa u dhaxday haweeney markaasi kasoo jeeda beelaha Dhulbahante oo ku sugan carigaas iyo Mareykanka. Fanaanka Nimcaan Hilaac isaga oo haweeneydaasi qaba, sida oo kalena kula dhaqan dalkaasi iyo Mareykanka, kana sugaya sharciga dalkaasi inuu baasaboor qaato, ayuu kusoo laabtay Soomaaliya, isaga oo markaasina magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu yeeray gabadhan oo ay saaxiiba ahaayeen, halkaasina khudbasiro ugu guursaday gabadhii Isaaq. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu xaaskiisa ka qarin jiray gabadhan inay xiriir wada leeyihiin, gabadhiina uur ayay yeelatay. Waxaa markaasi uurkii uu soo baxay imaaday baraha bulshada, iyadoo qoyskii gabadha ay dhaheen yaa waayay ninka uurka ku yeelay. Gabadhiina waa ay sheegtay, iyada oo markaasi soo bandhigtay muuqaalada cadeymaha ah ee fanaanka Nimcaan Hilaac iskula jiraan oo muujinaya iyagoo wada joogo, waqti wada qaadanaya, sida kan hadda aad uga jeedaan iyo midkan gaaban ee ay cadaynayso in markaasi iyadoo uur leh markaasi uu wiilkeeda aabba u yahay. Gabadha sida ay sheegtay in cunuga ay sido gabar iyo wiil uu yahay waxay kusoo ogaatay kombyuutarka, iyadoo fanaan Hilaac la joogtana muuqaaladii ay cadeymaha uga duubatay kan ayaa ka mid ahaa.
Amiir abihi.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka noogu salaam.
Haye.
Adigu guriga Hargeysa, anigana reer Muqdisho aan sama. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee suugada?
Ya. War ninka hantiya ka maqan.
Sama.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa iyadoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Haddaba halkaasi markii ay joogto fanaanka Nimcaan Hilaac waxaa qabsatay xaalad laba daran mid doora ah. Ma baasaboorkiisii iyo xaaskii Dhulbahante ayuu doortaa, mise gabadhan Isaaq ee markaasi ubadka u dhashay ayuu qaataa oo uu gudaha dalka markaasi ku guursaday, sida oo kalena ku rimiyey uurna ugu yeelay? Laba daran mid doora ayay noqotay, waana uu xallin waayey. Isaga ayaa la rabay inuu raganimadiisa iyo caqligiisa kaashada, labada dumarka ahna.
Markaasi xaaladooda gale ee arrintii miidiyaha ayay timaaday. Fanaan Nimcaan Hilaacna gabadhii waa uu dhibaateeyey, isaga oo yiri haddaad miidiyaha arrintaasi keentid waan ku rakaateynaya iyo muuqaalo aan kaa dubay ayaan baraha bulshada markaasi soo bandhigaya. Iyadoo xaaladiina adkaatay, gabadhiina qisadii oo dhammaystiran ay halkan inooga sheekeyn doonta ee daawasho wacan.
Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa. Waayahay, gabadha hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisa isqabaarladaa kala jooga. Maybu igu yidhi ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa, hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin inta aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida waa ceeb bay igu yara tahay, marka in adeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaq uma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, bkas waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidiiba hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba habi isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya, hawshii way sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo inantaas, anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo. Waa inan Soomaaliyeed, samaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay muxuu ahaayey intay inantu xanuunsanayso, hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cid waxba ma oga, laakiin reerkoogu way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtaydiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin anigu wuu iga reeba. Ma haysi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahmu madaxtooye aadayo, ilahmu meel aada, anigu asagan daba socdaa un, rafiiqana melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, uu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaanayn, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aali inay xadhaan.
Xaso su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay sheekadii baa sii dheeraatay.
Gabadhan waxay ahayd gabar fariida oo caqli badan, waxayna soo bandhigtay codadka fanaanka Nimcaan Hilaac oo markaas xataa markaasi aflagaadaynaya sidiyaashiisa beelaha Dhulbahante, oo ah arrintii ugu layaabka badnayd ee baraha bulshada keentay si uu u qanciyo haweeneydan. Balse fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ku guuldaraystay kartidii uu ku guursaday gabadhan Soomaaliyeed in uu markaasi xaaladeeda ku dhameeyo, taas oo keentay in iyada oo layfkii ku jirta uu usoo diro muuqaalo markaasi gaar ah oo ay isaga u duubtay si uu ugu rikaateeyo. Haddaba waa kuwaana codadkii Nimcaan Hilaac oo ay soo bandhigtay haweeneyda.
Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna waad ogtahay ayaa qabo. Ma qof saddexaad meesha ku jira? Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Anocaa maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan sir Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay intiisa qofka siciidka qofka iga dhow wallaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samaysa waxaan ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal bana kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay snaabkayga iminka ahaa nin Maxamed anigu maanta kaagama tegi kara culays kusoo dhacaa, ani culays way saaran yihiin, ilaahay badan oo ka xaran inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo way waajib, laakiinse qofkaan dusha soo gashan karaa oo ila guban karaa oo adiga. Waxay sameyn oo kala shaafinaa.
Ani xaqiiqaygula noolo, Nimcaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social. Okay. Midaan kusoo diray baa jira.
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waali, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waali, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo dhan halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samey.
Haye.
Oo gaadhay.
Haye.
Laakiinse farfaaqayna nolosheeda maxay karaan dhulbahaantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka wasaanaga damiyo wana waleen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay Soomaaliye. Kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaas Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinayaa oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo aad adigu ka badisa weeyaanoo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido.
Haddaba Nimcaan Hilaac wuu qirtay xataa codadka waxa uu ka cadeynaya inuu cunugiisa uu isagu dhalay, sida oo kalena markaasi ay ogtahay xaaskiisu inuu qabo gabadhan markaasi kasoo jeeda beelaha Isaaq. Xaaskiisa ayaan ayaa lagu magacaabaa gabadha Dhulbahante ee uu baasaboorka ka sugayay. Fanaanka Nimcaan Hilaac qaladaad weyn ayuu galay dembi ah oo gabadhaas sharafteedii iyo qiyamkeedii iga dhacay, waxaana beesha uu ka dhashay laga rabaa xaalmarin ballaaran iyo in gabadhaasi la darajeeyo maadaama uu dembi weyn ka galay iyadoo waxyaabo badan ugu sawirtay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa codkii ugu dambeeyay oo haweeneydan uu duubto ay sheegayso in wiilkeeda uu ka doortay baasaboor. Ila dhageysta iyadoo oo sheegtay inaysan cafin doonin fanaanka Nimcaan Hilaac.
Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbitay, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa, yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan, meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.
Haddaba gabadhaasi waxay u baahan tahay xaal iyo xurmeyn ka imaata qabaa'ilka iyo jifida iyo sidoo kale reerka uu ka dhashay Nimcaan Hilaac, maadaama Nimcaan Hilaac uu isaga qirtay codadkiisiina banaanka la keenay oo cadeymo ah.
Taas oo muujinaysa inuu isagu waxyaabo badan islahaa kala dabar ama kala ilaali, balse aakhirkii ay banaanka u soo baxeen. Sidoo kalena uu gabadhaasi sharafkeedii iyo qiyamkeediiba uu ku gafay. Sidaan xalka idiin sheegayna, dee sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray waa inuu fanaankaasi reerkiisu ay markaasi bixiyaan xaal iyo xurmeyn, loona soo golo joogsado qabaa'ilka iyo jifida ay ka dhalatay ama reerihii ay ka dhalatay haweeneyda tani. Sida oo kale fanaanka Nimcaan Hilaac sumcadiisii halkaas ayay kusoo idlaatay. Sida oo kalena waxa uu ku sifoobay nin isagu isku qaada heestii maantay loo qaadi lahayd ee ahayd:
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye, nacasweeye ruuxaan xisayn naaskii uu jaqaye. Nabigeena siduu yidhi nafteena la wadaagaana buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ma gayaana taaqiyo xumaan nooc kastay tahay, bulsho yahay ka naafaynaya iyo nacabkuyuu taaban oo ka naara shaydaanka waa laga najeeyaa.
Ma geeyaan.
Ka dagaalama yacni.
Ka dagaalamaniyaho dulmiga haweenka lagu hayo.
dulmiga Haweenka.